Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka aflaxay jaamacadda weyn ee Burco, kuwaasi oo noqonaya dafcaddii 15aad ee dhammaysta waxbarashadooda heerka jaamacadeed. Munaasibadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somalilan, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo heer qarana. Ugu horreynba maamulka sare jaamacadda Burco ayaa si qoto dheer uga warramay ardaydani iyo marxaladihii ay soo mareen, waxaana ay hambalyo u direen ardayda iyo waalidkii ku soo tabcay.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca bahda jaamacadda Burco, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gasho maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Ogost 2025 xafladda guusha qalinjabinta ardayda dufcaddii 15aad ee jaamacadda Burco oo tiradoodu dhan tahay 652 arday, 51% ay habla yihiin, 49%na ay yihiin inamo.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaadba kusoo dhowow. Waxaana sharaf gaara noo tahay ka soo qaybgalka munaasibadan ballaadhan ee aqooneed, sida horeba loo sheegay. Taasina waxay muhiimad gaara siinaysaa xukuumadda hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro inay muhiimad gaara uga go'an tahay horumarinta waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada Somalilan, mas-uuliyiin xukuumadda ka socday iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda weyn ee Burco, waalidiintood, macallimiinta iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Burco.
Waa maalin lagu xusayo guusha ardaydii dadaalka iyo halganka aqooneed soo gelisay. Waa maalin lagu muujinayo in Burco ay tahay hooy ka mida hooyada waxbarashada, dhaqanka iyo halabuurka oo aan ku faanayo mayar ahaan.
Maanta hadalka iyagoo halkan wuxuunbuu ahaa annago inaanu dee mar walba inaanu idhaahdo annana way kan sidii riwaayadda maahee, inaanu hambaliyayno ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadda Burco oo maanta munaasabadda leh. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo. Burco maanta maalin ay cabato maaha. Wax allaalo wixii xukuumadii haystay dhowr iyo toban mashruuc baa Burco laynoo hirgelinayaa, madaxweyneheenii oo ballanqaadkii uu qaaday fulinaya.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinta sharafta iyo karaamada leh ee soo tabcay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo uga mahadnaqayaa macallimiinta iyaguna ku soo tabcay.
Madaxweyne, runtii waxaa ka turjub adoo ka turjumaya muxuu ahaa maamulka xukuumadda ee ah waxqabad iyo muxuu ahaa iyo wadajir. Waxaa anagu haddaan nahay tacliin sare aad noo xil saartay inaan xaqiijinno tayada waxbarashada ee sare, hay'adaha sare, dhammaan hay'adaha tacliinta sare ku jira in tayadooda ilaalino oon hubinno inay ubadkeena iyo ardaydeena baranayaan tacliin taya leh oo anfacda ummaddan, anfacda aayaha.
Waanu baarigaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ubadkaa maanta farxaddaannu la qaybsanaynaa, dareenka ay dareemayaan baanu la garanaynaa. 30 sano ka hor baan maanta oo kale halkan taagnayn, maalintaa qiimaha ay lahayd baanu fahamsannahay. Sharaf iyo cisi iyo karaamaannu idiin haynaa.
Waxaan runtii hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo ay maalintoodii iyo farxaddoodii tahay, madaxweynuhuna uu Burco u yimi inuu farxaddaasi la qaybsado kuna hambalyeeyo isaga oo iyaga la jooga. Maanta waxaa kaloo ay farxad weyn u tahay waalidiinta tacabkoodii midhihiisii maanta halkan ka arka ee ku indhadoogsanaya carruurtoodii oo jaamacadihii ka qalin jabinaysa. Waalidkaasina bogaadin ayay mudan yihiin.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey maanta inaynu halka ugu dabaaldegno uguna hambalyayno ardada qalin jabisay ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco ee ah dufcaddii 15aad. Ardadan maanta gudubtay waxaan leeyahay waxaad u gudubteen marxalad cusub oo ah in aad Inaad u gudubteen heer ka duwan heerkii hore. Waxbarashaduna sidaa la sheegay wax istaaga maahee, wax socdo weeyaan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xusay in waxbarashadu ay tahay furaha horumarka qof ahaan iyo dal ahaan, waxaanu ammaanay doorka muuqda ee jaamacadda weyn ee Burco ay ku leedahay kobcinta aqoonta iyo horumarinta tacliinta sare ee ardayda jaamacadda Burco ka muuqata.
Waxaan bogaadinayaa ardayda oo ah maalintoodii, waalidkii ku soo tabcay, jaamacaddii soo saartay, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, inaanu la wadaagno farxaddaas baanu annaguna idinku nimi. Waa 15 sannadood oo isku xiga in ka badan 5000 oo arday inay soo saarto jaamacadda Burco. Waa contribution weyn oo qaranka u geysatay. Jaamacadda waan soo marray, waxaan la soo kulannay maamulka jaamacadda, rectorka iyo guddiga jaamacaddaba. Waxaanu ka dhegaysanay warbixino buuxa oo ku saabsan jaamacadda iyo waxay u baahan tahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay inaanu jaamacadda baahiyaheeda intii awoodda xukuumadda awooddoodu wax walba ma awoodo, waxay didantahay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo suurtagala oo jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba inaanu la qaban doono haddii la yidhaahdo. Baahiyaha qaarkood halkan rectorkaa ka sheegay, qaarna annagay gaar noogu sheegeen, inta badanna qoraal bay noogu dhiibeen. Marka waxaanu u xaqiijinaynaa uun inay jawaab fiican laga heli doonto jaamacadda haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa talooyin badan baa halkan laga soo jeediyey iyo bogaadin iyo duco, intaana waa la qabaa intii halkan laga soo jeediyey. Waddankeennu duruufo badan buu ku jiraa oo ay ugu badan tahay inaynaan weli dhaqaale ahaan korin, taasoo sababta in ardayda jaamacadaha ka baxa inaan waddanku absoob garayn karin xukuumad ahaan, xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyey intuba. Laakiin weli haddana maanta shaqabixiyaha ugu weyni ee qaranku weli waa xukuumadda ama waa dowladda. Waxaanu jecel lahay in shaqo la abuuro. Shaqadu waxay ku imanaysaa in curin lala yimaado.
Gabagabadiina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadka maamuusay, islamarkaana shahaadooyinkii guddoonsiiyey, isagoo dhankiisana maamuusay islamarkaana shahaado sharafya ku maamuusay shakhsiyaad mudnaa oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha shirkadda Heeko ee Burco, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo u gartay inay mudan yihiin. Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.